Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galnay xafladoodii.
أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختاروا الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا، زرعت حروف النور بين شفائهم فتضوعت مسكا يفيض بيانا.
Kitaabka arbacuunka ayaan bilownay. Arday badan waxaa jirta kitaabka oo dhan 42 xadiis dhakada ka hays ayaa jooga, maasha Allah.
Oo dufcaddii horeysay aanay ahayn oo dufacaad kale ay soo baxeen, oo macaahidaba aynu ognahay inay ardada ugu fiican ay yihiin markay yimaadaan xagga Qur-aanka hadday tahay iyo xagga culumta shareecada, mid walba waa nimcada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey.
ما هي مبدلات الصلاة؟
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'id oo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا رب أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وأجملنا بالعافية، يا فاعلا في ملكه لما يشاء ومحدثا أموره كما يشاء وآخذا في خلقه بالناصية وساترا من العباد المعصية ومعطيا من غير ما سئل أنعما وداعيا عباده للرحمة. قد كثرت ذنوبنا واتسعت ولم تتب أنفسنا ولا انتهت. نسألك باللطف في القدر ودافعا ما نحذره من ضرر، واكشف ما يحيطنا من أزمات مع الرضا عند الحياة والممات. وصلي وسلم على عين الرحمة وينبوع الحكمة وآية الرسالة ونور الأبصار والبصائر سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan maanta waxaynu iskugu imanay oo aynu farxaddeenna kula wadaagi doonnaa awlaadda horteenna fadhida aadka u quruxda badan, xafiday kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan farxaddeenna kula wadaagaynaa awlaadda aadka u da'da yar. Waxaan halkan farxaddeenna kula wadaagaynaa wiilasha iyo gabdhaha aadka u quruxda badan leh. Waxaynu bilaaban doonnaa xafladdeenna. Waxaynu ku bilaaban doonnaa aayaatu min dikri alxakiim oo uu inoo akhriyo walaalkeen Xamsi, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markiska taariikhdiisu waa la wada hayaa, waa laga dheragsan yahay. Xalfaduna tii koobaad, tii labaad iyo tii saddexaad midna maaha. Halkaa boodhkay ku qoran tahay xalfadda waxa weeye inta jeer ee qalinjibisay. Waxaan ka warbixinayaa keliya ardayda waqtiga ay soo galaan ayuun baan xoogaa yar taabanayaa. Ardayda waxay soo galaan salaada subax kadib ayay soo galaan, ilaa 11-ka duhurnimo ayay waxa weeyaan ku jiraan. Gelinka dambena waxay soo bacda casar bay soo galaan. Ardayda waxa weeye aad iyo aad ayay tiradoodii iyo dadaalkoogu aad iyo aad buu wacan yahay. Tiradooda guud ahaana 250 meelahaas ayay waxa weeyaan yihiin. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u xusid mudan ardayda markiiska dhigataa. Horta runtii waa arday aan ku kalsoonnahay weeyaan, hadday noqoto xagga xifdiga Qur'aanka, Xagga mutuunta hoose o dhan hadday noqoto, waa arday waxa weeyaan maasha Allahya. Maanta dufcadan qalinjabinaysa waxa u fadhidaa kitaab ayay dhammaystiratay. Markaas waxaa isku farabatay ardaydii Qur-aanka dhammaynaysay iyo kuwii mutuunta, dee waxa weeyaan way isqaadi waayeen. Marka waxaan hadda soo qadimnay oo soo horreysiinay arday kitaabta dhammaysatay, arday iskugu jirta caqiidada iyo fiqiga, arday dhammaysatay oo waxa kitaabta dhamaysatay kitaab waxa weeye caqiidaa, arday waxa weeya qiraa'atul kitaaba dhammaysatay ayaa iskugu jiraan ardaydu. Ardayda kale Qur-aanka dhammaysana waxaan ugu talagalnay insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho bisha 11aad ee hadda fooda nagu soo haysa in iyakuna waxa weeye halka xalfadooda lagu qaban doono xalfad qurux badan ayaan insha Allah iyakana Ilaahay jalla wacala inoo fudeediyo aan ka rajaynaynaa. Marka bisha 11aad iyakuna qalin jabinaya. Marka walaalayaal, markiskeennu waad arkaysaan meel tuulaa ayuu ku yaalaa, magaalada waa ka baxsan yahay. Nimcooyin fara badan fara badan buu Ilaahay iskugu daray. Nimcooyinka waxaa ka mid ah waxa weeye bannaankaas iyo hawadaas ayaa ka mid ah. Dadka inalama qabaan. Waxaanu haysanaa hawo fiican iyo dhul waxaan ku baranno iyo macallimiin waxa weeye ay ka go'an tahay inay ciyaalka soo saaraan oo walaalahooda caawiyaan ay ka go'an tahay ayaa waxa weeye Ilaahay jalla wacalaa qaryada inagu keenay. Oo macallimiinta markiiska dhigaa waa macallimiin aad iyo aad waxa weeye isku xil saaray in walaalahooda waxa inta Ilaahay baray in iyakuna ay gudbiyaan, walaalahooda ay gaarsiiyaan. Waa macallimiin runtii aad iyo aad ugu dadaalaya oo waxa weeye la hubo. Walaalayaal, waxaa kaloo insha Allahu qodobkii raacsanaya ardayda iminka insha Allah dhammaysanaysa waxaa lagu talagalay hadduu Ilaahay idhaaho markii imika ay qalinjabiyaan kadib ay soo noqdaan, waxaa loo bilaabi doonaa mutuun iyo axaadiista kitaabta inay xifdiyaan. Maalin waxay dhameeyeen masaajidka xalqadda ka socotay oonu ka akrinaa kitaabka arbacuunka ayaan bilownay. Arday badan waxaa jirta kitaabka oo dhan 42 xadiis dhakada ka hays ayaa jooga, maasha Allah, oo iyakuna waxa weeyaan mar kale aan waxa farxadooda mar kale aanu dhigtay ayaa jooga. Arday aad u fara badan oo 12 kale waxa weeyaan afartanka 12-ka 42-ka xadiis ee kitaabka ku yaalla xifdisan oo bilow ilaa dhammaad dhakada kaga baxay ayaa jira oo sidaa u shubaya. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqa weeyaan. Waxaa kaloo inoo soo socda farxado fara badan iyo waxa weeyaan horumar fara badan ayaa inoo soo socda. Ka hor dhaci maayo insha Allah, markaan bilowno ayaan arki doonaa hadduu Ilaahay idhaaho.
اذكر خمسة من أسماء الله الحسنى.
السميع، البصير، العليم، الملك، القدوس.
مما
خلق الله الملائكة.
خلق الله الملائكة من نور.
صبروا النفوس على المكاره كلها شوقا إلى ما فيه من إحسان. نزلوا بمنزلة الرضا فهم بها قد أصبحوا في جنة وأمان.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu u wada mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey guri ka mida guryihiisa, Masjid Asaxaaba, oo ku yaala xaafadan, xaafad Xaddi ama xaafadda Siite Wabar. Ardaydan aynu la farxayno maanta, ubaxeennan horteenna fadhiya ee aynu u xafladaynayno, dhammaystirka ay dhammaystireen ama xifdinta ay xifdiyeen kutub cilmiya oo caqiido iyo fiqi leh, xifdinta ay xifdiyeen iyo barashada ay barteen, iyagana waan bogaadinayaa. Ardayda dhammaysatay alqiraa'a waalkitaaba, qoraalka iyo akhriska, iyagana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galnay xafladoodii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatih Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxa wax lagu farxaa ubadkaasi bartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii wax ka mida, farxadda lagu farxo ayaa wax aad iyo aad u weyna. Waxyaabo kalaa dadku ku farxaan oo adduunyo oo la bogaadiyaa oo xaflada loo qabtaa, teennani waa tii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd weeye. Xaflad waxaynu fadhinaa miiqaamkeeda iyo sharafteedu ay aad iyo aad u sarrayso.
ما هي نواقض الوضوء؟
نواقض الوضوء هي: واحد، الخارج من السبيلين كالبول والغائط والريح. اثنين، وزوال العقل بنوم أو غيره. ما معنى لا إله إلا الله؟ معناها لا معبود بحق إلا الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Waxay iniigu khayr badan, iniigu wanaagsan, iniigu fiican Ilaahay agtiisa qofka Qur'aanka Ilaahay barta, dadkana sii bara ayaa ugu khayr badan. Waxuu nebigeenu tilmaamay saddex qolo oo qiyaamaha hadhka Ilaahay loo hadhayn doono maalinta aanu hadhka Ilaahay mooye hadh kale aanu jirin. Waxaa ka mid ahaa shaabun nasha'a fii diin illaahi, qof dhallinyaro oo ku barbaaray, ku ababay diinta Ilaahay, ku ababoo ku koray oo ku weynaaday ayaa ka mid ahaa. Waa bishaaro weyn oo waxa weeyaan da'yarta ou nebigeenu ugu bishaaraynayo iyo waalidiintooda labadaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه. أولا، walaalayaal, waxaynu haysannahay waa nicmo aad iyo aad u weyn, laakiin waxaa sharaf iyo qiimo inoogu filan innaga iyo macallimiinta iyo cid kastoo halkan ka mid ah xuduurkeega, ardayda intaa leeg ee fadhida horteenna oo ah arday baranaysa oo ku dadaalaysa kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo wax ka mida asaasiyaadkii diintooda oo arkaanulislaamkii, arkaanuliimaankii iyo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo caqiidadii oo loogu saxayo oo ay ku barbaarayaan, ay ku soo korayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan oo tii u horraysay aanu kala soo qayb gala ah, inaan ardaydaa wejiyadoodu ifayaan iyo waalidiintaa la faraxsan aynu innaguna la faraxno oo aynu dhammaanteed la mushaarakayno ee farxadda iyo khayrkaasi.
ما هي مبدلات الصلاة؟
مبدلات الصلاة هي: واحد، الأكل أو الشرب عمدا، والكلام عمدا. ثلاثة، والحركات الكثيرة عمدا.
القرآن به الإجلال، نور الصدر، شفاء البال، قوت روح، أنيس الحال، وبه يتربى الأجيال، وبه يتربى الأجيال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ardayda waan bogaadinaya, waa bogaadin iyo dhiirigelin runtii aan u celinaya ardayda qiimaha badan leh oo qeybo badan iskugu jirto, oo qeybtii akhriska iyo qoraalka oo runtii marxaladda ugu muhiimsan Ama meesha ugu muhiimsanee seeska ardaygu ka koro ay markaasi ay ka mid tahay, iyo qeybaha kale ee iyaguna culumtii shareecada qeybaheedii kala duwanaa bartay, fahmay, xifdiyey, iyagana waa bogaadinaya. Waa inaad uga mahad celisaan nimcada iyo khayrka Ilaahay idin keenay iyo midhahaasi wanaagsane aada haysataan iyo darkaa wanaagsane aada darsanaysaan, idinkoon u rafaadin, aanan bas u raacin, aanan meelo fofog aanan uga imanin, oo agtiina ku yaalla Ilaaha idin keenay, waa inaad uga mahad celisaan. Qiimaha iyo miisaaniyadda ay idinku leedahayna waa inaad ogaataan, dadkuna inaanay idinla qabin waa inaad ogaataan. Meel sidaas runtii midhaha intaa leeg soo saaraysa oo dufcaddii horreysay aanay ahayn oo dufaacaad kale ay soo baxeen oo macaahidaba aynu ognahayna ardada ugu fiican ay yihiin markay yimaadaan xagga qur-aanka hadday tahay iyo xagga culumta shareecada mid walba, waa nimcada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idin siiyey. Qof walbo waalida waxa uu jecel yahay ilmihiisu inuu noqdo ilmo wanaagsan oo anfaca oo dariiq wanaagsan mara oo guulaysta inuu noqdo. Taasina waxay ku imanaysaa, walaalayaal, in ubadkeena aynu barno diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo qur-aanka barashadiisa iyo culumta shareecada barashadeeda. Taasaa lagu weydiinaya, taasaana lagala xisaabtamaya. Maxaad iskuul hebel u geyn weyday iyo maxaad maadi hebel u bari weyday, maxaad jaamacad heblaayo u geyn weyday lagu weydiin maayo. Ta ku anfacaysa lagu weydiinaya, maxaad diintiisa u bari weyday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu. Ardayda qalin jabisa waxaan leeyahay ee kutubta iyo caqiida ka qalin jabisay, haynaga muuqata diintu, oo markaad masaajidka joogtaan iyo markiska joogtaan iyo markaad bannaanka joogtaan waa inay akhlaaqdu inaga muuqataa. Akhlaaqdu waa inaga muuqataa, waayo asxaabtu iyagoo 12 jira iyo jihaadka iyo dagaalka ay hoggaamin jiray iyagoo aad u yaryar. Markaasi Nebiguna wuxu sal ly slam, yaani asxaabtu markii dagaalka ay ku soo dhinteen asxaab badan, waxaa loogu horraysiin jiray qofka qur-aanka xifdisan ayuu luxudka la dhigi jiray oo loogu horraysiin jiray. Qofkaas muxuu sharafta ku helay? Waa kitaabka Ilahi xambaarsan subxana wa tacaala. Awlaadana Ilahay noo barakeeyo, awlaad khayr qabda Ilahay hayna siiyo. Aad baan u hambalyaynayaa.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waa xallaajiboonaya jawi qaaliyo wacan, galladee behey unbaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan, haa ka daalinuu dabaaldeg dabshidoo durban utum, haa ka soomin haa ka leexantan unbaa ahbar kulan dadka meesha soo tuban, antumuu khayra alumam.
Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu horrayn mahad leh. Masaajidkeennan iyo markiskeennan weyn 8 sano ka hor baa la dhisay, 2016-kii. Magaaladan sida waxa weeye in badanoo inaga mid ay garanayso, guryo yaroo in yaroo dan yara baa ku taallay. Intooda badani way madhnaayeen, cidiba may deganayn. In yar baa guryahana laga deganaa. Dadku way ku noolaan kari waayeen. Masaajid may lahayn lagu cibaadaysto, biyo may lahayn, magaalada way ka go'nayd oo waxa weeye baabuur loo sii raacayo wax may lahayn. Meel yaroo iska go'an oo cidla ah bay ahayd. Waxa weeye halkani markaan markiskeennan aan ka dhisaynay, markii aanu halkan waxa weeye la doonnay inaan ka dhisno, dad badani waxay nagu yidhaahdeen: "Sideebaa markiska intan leeg ugu khasaaraynaysaan waxa weeye meeshan cidlada ah? Waxa weeye masaajidkaa weyn, madrasadda intaa le, gurigii imaamka ku xidhan, intaa isku wada xidhan, sideebaa cidladan uga dhisaysaan? Maxaa Boorama uga dhisi weydeen iyo dhulka camiran?" Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye wuxuu nagu ilhaamiyey inaan halkan ka dhisno. Waxa markaa aan runtii maalintaa u arkayey inay waxa weye anigii ciddayda la ra'yi ahaydba inay halkani mustaqbal leedahay oo ay waxa weeye markaa mustaqbalkeedu uu wanaagsanaan doono insha Allah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala saasuu nagu ilhaamiyey. Sidaasaa markiiskaa weyn markii laga dhistay bay magaaladii wuxuu ka qayb qaatay inay camiranto. Waxaan markaa idiin dardaarmaya, waxaad taagantihiin qofka xitaa qur-aanka dhameeyey albaabkii cilmiguu taagan yahay, inuu waxa weeye maraakiista iyo cilmiga waxa weeye halkii uu ka sii wado oo aanay intaa waxa weeye aanu odhan qur-aankiibuu xifdiyey ilmahaygu, ama waalidku aanu odhan ilmahaygu khalaas qur-aankiibuu dhameeyey, ee maadi uun aanu ku mashquulin ee culuumtii shareecada uu sii wado. Leannahu haddaad qofkii qur-aankii xifdiyo Ood maadi un dabada u qabato, qur-aankiina waa ilaawayaa. Laakiin qur-aankii iyo macnihiisii iyo culumtii shareecada markuu sii wato, qur-aankii waa u sugmayaa. Taasaan waalidkana kula dardaarmayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen khayr baynu weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo barakeeyo awlaaddeenna. Waa nimco weyne. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaana Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo siyaadiyo. Dhammaan waxaan uga mahadnaqayaa culimmada iyo cid kastoo waxa weeye markiiskeenna berber taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baynu u rajaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.